Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka u gudbisay Aqalka Cad muddo kordhin la xiriirta in 2 sano ugu yaraan loogu daro ciidamada Maraykanka si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Xubnaha golaha baarlamaankuna waxa ay maanta ka doodeen miisaaniyadda 2018-ka iyo xiisada ka taagan magaalada Jerusalem. Shir looga hadlaya arrimaha ammaanka iyo la xisaabtanka booliskana waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciyaar aada u xiiso badanna waxa ay maanta ku dhex martay garoonka Stadia Conis xulalka kubadda cagta ee Banaadir iyo Galmudug. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ayaa waxa ay dacwad ka dhana dalka Jordan u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay bishii Maaj ee sanadkan uu booqasho waddankaasi ku tegay madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna u diyaar garooba warka qeybaha kaarsan.